Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idiin wacnaado. Sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub baan idinla wadaagaya. Muuqaalkani waxa weeye waa baraarugid miyirka dadka deegaanka iyo kuwa dalka u dhashay, waayo waa kuwa qura haddii la rabo in laga baxo dhibaatadan badbaadin kara. Haddaba si fiican ha lay dhegaysto. Qof kastoo daneynaya inuu dalkan ka baxo dhibaatada uu ku jiro, si daacadna ay ka tahow, i dhegayso. 48 sannadood ayaa ka soo xigta wakhtigaanu qaadanay gobonimadan dhalanteedka ah. 48 sannadood baa ka soo xigta in dalkeena laga dhigay inuu ku noolaado un deyn ama amaah iyo deeq uu ku jiro. Waa billions iyo billions oo lacag ah ayay beesha caalamka, dowladaha Carabta, reer galbeedka, Midowda Yurub, Maraykan, Chinese, waxaad doontay sheeg, ku kastoo daneynaya xeebtan Jabuuti goobta ay ku taalo ayaa doonaya inay muwaadiniintan reer Jabuuti inay iskood wax u qabsan ee isku filnaansho inay gaaraan ma doonayaan. Markayse laakiin deenka iyo ama amaahda iyo deeqda bixinayaan, waxay leeyihiin waxaan u bixinaynaa horumarinta dhalinyarta, horumarinta maxaan ku dhahaa dhaqaalaha hore. Waxaabay ku sheekeen waa been, waa dallado la isku hoos qarinayo. Waxaa beeninaysataa cid kasta ay siiyaan lacagaha, deyn ha noqoto ama amaah ama deeq, waxay doontaba ha noqotee, waa dowladaha ay ka taliyeen keligii taliye, keligii taliyayaal unbay siiyaan. U fiirsada, matalan Jabuuti haddaan soo qaadano, Jabuuti waa billions and billions dollar ah iyo euro ayaa dalkaas la geliya oo deeq ah ama amaah iyo maxaan ku dhahdaa deyn ah. Haddana wax isbedela ma jirto. Maxaa loo bixinayaa dee? Waxaa loo bixinayaa wax kale maahan, inaad iskaa aad wax u samaysato ayaa la diidan yahay. Inaad horumar u gaadho iskaa baa la diidan yahay. Inaad noqoto dal jira oo dhaqaalihiisii iyo maxaan ku rahdaa dowladnimadiisii iyo awooddiisu ay tahay madax bannaani u haysta 100% ayaa la diidaya. Magac ahaan waa madax bannaan tahay, dhaqaale ahaan baa lagu diidaya iyo siyaasad ahaan inaad madax bannaanaati. Goormaa taa garan doonaa? Waxaa jirta qisa daro cajiiba oon rabaa oo aad xikmad badan leh. Waxaa la yidhi ari jire iyo geel jire ayaa socda la yidhi. Waxay u tageen xoolihii ay haysteen. Mid baa ka idhi, wuxuu ku yidhi arigii uu haystay buu ku yidhi: "Ariyow, raalli ahaada, damiirkaygii baa seexan la, hilibkiina baan cunaa, caanihiina idinka cabbaa, haraggiinaan isticmaalaa, markay cafiya oo damiirkayga u seexdo oon uga seexdo, walwalkaana uga baxo, isaamaxa." Markaasay ku odhanayaa, wargigaa u jawaabaya, wuxuu odhanayaa: "Macna male, taas waan u samaysannahay, damiirkaaga waxba ha qaadin, saasaan anagu inaan ku raali gelina aan u samaysannahay." Kii geeljirihii baa u tagaya geelkii, geela: "Geelow, hee, dee waan ku rartaa markaan kuu baahanaho, geedi aan ahay, meel kastoo adag oo abaara oo maxaan ku saxaro aan ku dhex maraa, caanahaagaan cabba, hilibkaagaan cunaa, damiirkaygii baa seexan waaye, isaamax," buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Saasaan u samaysannahay, laakiin mid shardi qura ayaan kugu saamixi haddaad yeesho." "Hee, waa maxay?" "Mid keliya ii yeel," buu odhanaya. "Mid keliya ii yeel." Midkaas muxuu yahay? "Marka aan geediga nahay waxaad horseed nooga dhigtaa dameere, inaga daa," buu ku odhanayaa. Bal eeg, horseed waxaa noo ah oo na hogaamiya oo na hor socdo daba soconnaa waa dameer, ee naga daa. Xikmadda ku jirta waxaa weeye, geesiyaal baanu nahay dhammaanteenoo waxaa noo caddaynaysa taariikhdii dadkan ka soo jeedno waa wada halgamayaal, wada halgameyn. In khayniinna way iska jireen, laakiinse halganku wuxuu ahaa halgan dad ficiltamaya, dad dagaalamaya, dad xinyahooga ku joogaan ahayn. Laakiin waxaa hoggaankii noo qabtay amba hoggaankii loo dhiibay oo na hoggaaminaya waa dameero, dameero, doofaaro iyo ay. Waa inaan iska qabanna wey inta kuwaasina hor joogaan inaan isbeddel aragna ha sugina. Waa idinka arkaayo, deyntii ama amaahdii iyo deeqdii baa loo tartamayaa. Waa intay isku cunayaan dhexdooda gumaystaha kuwii dhaxlay Ee ka kala kooban ilmo baadari iyo soo galiiti. Wax kale umay midoobin, waxay u midoobeen yaga iyo gaalkuba inay dadka deegaanka ay tacadiyaan, ay hoos u dhigaan, ay caqabado ku noqdaan, iyaga dhexdooda un ay maxaan ku dhaha wadaagaan hantida dalka iyo awoodda dalka iyo lacagtan magacooga lagu cunayo ee deenta ah ama amaahda ah iyo tani ah deeqda. Marka dalkeenu inuu deeq ku jiro unbaa la rabaa. Hal kabriid inaan sameyna lama rabo. Hadda dad wax barta waan leenayaa, kuwa Yurub wax ka soo barto, qurbo Yurubta iyo qurbaha ka soo bartay, iyo kuwa dalalka Carabta tago wax soo bartay way jiraan oo wax sameyn karo, wax abaabuli karo way jiraan, laakiin lama ogolo, lama doonayo. Dagaal baa lagu hayaa. Jaahiliin jaahiliin dhaleen, cawaan cawaan dhashay, doofaaro doofaar dhaleen iyo dameero dameero dhaleen oo nijaas ah oo arxan daro ay hayso, kuwoogiina wax u qaban la ayaa maxaan ku dhahdaa hogaankii dalka noo qabtay oon ka sugaynaa rajo. Qofku dilaayana inuu ku badbaadiyo ha sugin. Waa kani deegaan ahaan ka soo jeeda halkan ma sheegaya. Hurdada waa in laga kaco. Waxa isku sheegu ma xumee, wax iswadaarsigaa daran. Gumaystihii caddaa kuwan qorshihiisa u wada oo usha u dhiibtay ee gumaystaha madow ah ee magaciina wata, islaamka sheeganaya, ee qaraabaanu nahaynana leh, laakiin waxbana heshiis iyo maxaan ku qaraabanimo toona midna aan xeerinayn, ee danaha gaalka un wada ee noo midoobay, waxaad moodaa inay mid yihiin, laakiin qulubtoodu way kala jeedaa. Wataxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Weliba markaasay been u sheegayaan dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii dalkan ku dhashay. Waxbaan ii qabanaynaa, waxbaan i siinaynaa, horumar baan idin gaarsiinaynaa. Xabad horumarna ma arkayno, waxay wax qabteenna ma arkayno. Dib u dhac iyo dabar jebis iyo ummaddii oo ay leeyihiin gaajo la noolaada. Haddaad ficil iyo damiir yeelatiinna waxaad ku xukumantihiin xabsi daa'im iyo dil qorshaysan. Marka waxaasaan isku daawanaynaa. Muwaadinka reer Jabuuti damiirka low, waxaasaan isku daawanaynaa, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda. Ogsoonaada inta aan sugayno qof kale inuuna badbaadinayo, inta aan ka cabsoonayno inaan xabsi galno amba in nala dilo, inaan jiilba jiilka ka dambeeya ay inaga dhexli doonaan taas, sidaana loo sii gumaysan doono 0.5 kan dalka haysta ee dameeraha ah. Iyagana jiilba jiilka ka dambeeya dameero unbay sii dhalayaan. Ummadda dee nolol ka sii daran tii hore unbay ku sii xukumi doonaan haddii laysku daawado. Kolkaa ummad dhalinyarteena ma waxaan uga tagnaa dhaxal? Ma waxaanoo midhan baan uga tagnaa? Masanaa nolol ah? Masanaan garanay? Hawa aqoonyaankeeni, hawa dadkeeni wax bartay, hawa dadkeeni cilmiga maadiga iyo cilmiga ruuxaaniga ama diiniga ah bartay, hawa dadkii maxaan ku dhahdaa oday dhaqameedka ahaa, hawa dadkii maxaan ku dhahdaa salaadiinta ahaa, hawa dadkii caaqilada ahaa, hawa aabbihii, hawa hooyadii, hawa dhalinyartii, hawa wiilkii, hawa gabadhii, hawa dalkii. Dadkan dalkani agoon buu noqdee. Jabuuti ta'kul ciyaalaha wa tarabbi ciyaal naas baa lagu leeyahay. Waa been, waa shacabka waxaa dalka baabiinaya. Waayo wuxuu daawanayaa uu qaran ka sii jeestay. Shacabkiibaa dad kale oo ku dul cunaya waxoogii oo ku dul gumaysanaya isku daawanaya. Ma aha Jabuuti waxaa saa ku galaysa. Jabuuti laa ta'kul ciyaalaha walaa tarabbi ciyaala naas, laakiin ciyaalka Jabuuti ayaa dalkoogii dayacay. Waadna xasuusan doontaan waxaan idinku leeyahay, waxaana u bandhigay amarkayga Ilaahay, Ilaahayna isaga og addoomahiisa. Wabilaahi towfiiq. Allahuma hal ballaqtu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Iyadoo ay qayb ka tahay mashaariicda garabgalka bulsho, gaar ahaana fursadaha tababarka xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dhalinta, wasaaradda wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale ayaa saxeex heshiis maalgelina waxa ula seexday waaxda Midowga Yurub iyo sidoo kale wakaaladda horumarinta Faransiiska ee AFD. Mashruucan Baptis ayaa ah mashruuc kor u qaadaya horumarinta dhalinta, gaar ahaan fursadsiinta camal iyo sidoo kale waaxda tababarka xirfadaha, waxaana ku baxaysa lacag dhan 3.8 malyuun oo euro, una dhigmata 763 malyuun oo faranka Jabuutiya. Waxaa ahayd mid hormuud ka ah wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale. Sidoo kale waxa uu joogay wasiirka shaqada Cumar Cabdi Siciid iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Waxaa kale u joogtay danjiraha Faransiiska Madam Dana Birkazo iyo sidoo kale agaasimaha wakaaladda AFD Eric Gabriel. Wakiilka Midowda Afrika oo ay tibaxday ahmiyadda uu ugu fadhiyo mashruucani maalgelin oo ah midka ay si weyn uga wada shaqeynayaan Midowda Yurub iyo waaxda AFD iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti, oo lagu garab galayo dhalinta iyo tobabarka dhinaca xirfadaha. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa ka hadlay nuxurka saxeexa heshiiskaasi maaliyadeed. Waxaa hadalkiisii noo soo eegay Maxamed Cabdi.
Djibouti, la population jeune représente, comme beaucoup d'autres pays du continent africain,
Sidaan ogsoonnahay, dhalinta dalkeennu waxay la jaan qaadayaan sida kuwa dunida, kuwaasoo jira fursado iyo caqabado intaba, sida shaqooyin hufan in loo helo. Jabuuti waxaa lagu jiraa dadaallo xoogan oo dib u eegis iyo daafur ku saabsan qorshe qaran, iyadoo gees kalena hoos u dhignay shaqola'aanta oo ah 31.9%. Waana soo dhoweynaynaa habkan. Runtiina tiro aad u sarraysa weeyaan marka loo eego dalal badan oo ka tirsan qaaradani Afrika. Waxaan ku rajo weynahay in dhaqaalaha aan xoojinno si aan u abuurno fursado shaqo abuur. Waxaanan ka shaqaynaynaa qaybta saddexaad ee qorshahan oo dhammaadka sannadkan oo u bandhigayno dadweynaha. Qorshahani waxuu ka kooban yahay kamidhalinta go'aamin ujeeddada ugu weyni ay sannadkan ee kala duwanaanshaha dhaqaalaha, waxuuna sidoo kale keenaya arrimo oo lagu guulaysto si hab mustaqbal iyo fursado intaba.
Cumar Cabdi Siciid, wasiirka shaqada, ayaa sidoo kale nooga warbixiyey nuxurka saxeexa heshiiskan. Waxaana orisatane.
Mashruuca saddex geesoodkii waa mashruuc weyn oo ballaaran oo loo wado dhalinyarta Jabuuti, si marka ay ka soo baxaan iskoolada, formation wow ay soo dhammaystaan, wasaaradda shaqaduna ay gacanta ku dhigto, dabadeed intii u baahan in xirfadda loo sii kordhiyo la geeyo meesha weyne Union Europeanku noo sameeyeyne, centreka weyne la yaqaano ee maanta gobolkeena laga yaqaano, gobolka maxaa la Geeska Africa ee CRC da la yidhaahdo, oo hoos yimaada maamulka Chambre de Commerce. Centerkaasi wuxuu hirgelin doonaa ugu yaraan dhalin badan oo ka kooban ilaa dhowr kun oo qof, si ay arrin shaqooyinkooga si ay noqoto shaqooyinka beritoole mustaqbalku u baahan yahay, amba boorasha aan dhisayno u baahan yihiin, amba maanta la arkayo ee baahidu ay taalo. Mashruucaas maanta aan saxiixnay uu hormoodka ka ahaa wasiirka maxaa la yidhahdaa maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale, oon xaggan si fiican maanta uga shaqaynay muddo dhowr bilooda aan ka wada shaqaynaynay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa horta iyo horta wasiirka maxaa la yidhaahdaa maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale oo saaxiibkaya, iyo qolooyinkii Union Europeanka iyo safaaradda Faransiiska oo AFD da iyana arrintaa hirgelinaysa. Hirgelistii wey waxaa loo baahan yahay. Mashruucaasina sida ugu dhaqso badan maanta waa nakaa saxiixinayd arkayseen. Insha Allahu tacaala dhalinyarta wixii ay naga sugayeen xaggaa bay ka heli doonaan. Waxaanan u malaynayaa mustaqbalka soo socda inay wax badan ka qaban doonto, camal la-aantana inay wax badan ka turjumi doonto, ay u furi doonto dad badan oo reer Jabuuti oo dhalinyar oo maanta shaqo doonaya inay xaggaa shaqada ka helaan. Waxayna taasi ka turjumaysaa siyaasadda bisil ee madaxweynaha Jabuuti uu ku amray xukuumaddiisa in dadka la shaqo geliyo, weliba khaas ahaan dhalinyarta oo ah dhalinyartu mustaqbalka beritoole.